Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud inay heshiis u yihiin Somaliland in la burburiyo, inay doonayeen inay isku dayaan. Nimankan Awdal State cuqdad Isaaq nacayba, sababtoo anugu raggii mucaaradka ay wada joogaanu hayn, ogaaska iyo nimankan mucaaradka Addis Ababaan wada joognay. Waxay ku filan tahay iyadoo bays mucaaradkiisa lagu siiyo, Saylac laga siiyo uun khalaas, oo 4 casho ay ku weeraraan. Madfaca Lowyacadde laga ridaa ee Chiniiska ahi wuxuu gaadhayaa meesha la yidhaahdo dekedda iyo madaxtooyadaba uu ku dhacaya. Ismaaciil nin meel fadhiyo oo dagaal iyo cid ku kacayn kara maaha. Waxa weeye qof han yeesha xataa iska daa dowladda Soomaaliya wax ka yeeshee. Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan oo ah inan ka aqoon badan aanay jirin, oo diblomaat soo martay, oo arrimo dibadeed soo martay, oo xildhibaan ah, markay damacday inay noqoto African Union ka u tartanto, laba jeer baa xukuumaddaasi ka hortimi koonfur joogta. Maanta waxa weeyaan hal xildhibaan iyo hal wasiir oo qadiyadda ka hadli kara haddaanba loo soo dhirbaxo wararada meeshaadii xaal ka bixi inta habeenkii madaxtooyada lagu caayo, meesha laga kala goynayaa dadka ya foodka inay gacanta u taagaan unbaa loo haystaa. Wax alle wax loo haystaa mada arrinka Awdal State isaga waxaan u arkaa nimankan Awdal State sheega lama mid aha dadka reer Boorame. Waa dad goba, waa dad Somaliland dhistay, waa dad madaxweyne ka noqday, waa niman haddeer rahankoodu yahay inay madaxweyne ka noqdaan. Anigu berigii dhoweyd Professor Axmed Ismaaciil Samatar raggii taageeray ee la codeeyey ee doonayey inaan xisbiye aan Isaaq ahayn meesha soo galaan baan ka mid ahaa runtii. Isaga iyo Ataash iyo raggaasoo dhan waan la ololeeyey inay bari cod ka helaan, wayna ka heleenoo way ku soo baxeen runtii. Marka reer Boorame iyo reer Salal intuba waataa, laakiin waxaad moodaa de faal caytama af lagama dhowraa la yidhi. Madaxweyne Cumar Ismaaciil Cumar Geelle oo ay dhibtay heshiiskan Etoobiya ama dekedda tan Etoobiya la isticmaalayso oo iskaashaday inay damceen inay cid kiciyaan, laakiin nimankan Awdal State la yidhahdee buuqaya iyagu reer Boorame isku fikir maaha. Reer Boorame dad cuqdad qaba maaha, waa dadka ummadda heshiisiiyey. Nimanka kan iyaga waxaan aaminsanahay inay ku jirto cuqdad la yidhaahdo nimankan Awdal State cuqdad Isaaq nacayba, sababtoo anugu raggii mucaaradka ay wada joogaanu hayn, ogaaska iyo nimankan mucaaradka Addis Ababaan wada joognay, wada hadlay. Waxay ku ololeynayeen dekedda Saylac in Etoobiya la siiyo. Memorandum of bay la galeen, way shaqaynayeen, way ordayeen. Baarlamankii Xamar joogay wuu ka yimi, isagu laftiisu wuu la galay. Mar alle markii la yidhi Muusa la heshiiyey unbay mucaarad iyo tollaaya Etoobiyan baa nagu soo duulaya iyo wax bilaabeen. Markaa nimankaasi waxaan u arkaya haddaanu wada fadhiisanaynay iyo haddaanu wada sheekaysanaba niman qurbada jooga oo aan dhibaato arag oo dagaal arag oo iskaga buuxdo cadaawad la yidhaahdo Isaaqiisan, ma garanayo waxay tahay, ayaa Awdal State ay tahay. Laakiin way jirtaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud inay heshiis u yihiin Somaliland in la burburiyo, inay doonayeen inay isku dayaan. Taana anigu waxaan leeyahay Muuse Biixi berrituu tegaya, ama geeruu ku tegaya ama geedibuu ku tegaya, laakiin qadiyadda ummad dhan in la yidhahdo hala baabi'iyo oo Isaaq la yidhahdo oo Somalilandna oo ilaa Xamar ilaa Jabuuti looga tashado, waxay noqonaysaa dadku inay qadiyaddooda ilaashadaan, inay ummadnimadooda ilaashadaan, inay aan lagu hadlayn Muuse dambe, Muuse dambe iyo dowladdiisa aan wax lagu hadlayn. Laakiin hadday noqoto in ummaddan la baabi'iyo, laakiin anigu waxaan soo dhowaynayaa doorashada, waxaan soo dhoweynaya, waxaan taageerayaa xisbiyada mucaaradka ah, waxaan ka shaqaynayaa, ururinayaa wixii mucaaradaba si maamulkan inoo dhaafo, leanno Muuse ubadkiisana legacy uga tegi maayo, isaguna legacy ka tegi maayo haddii sidan lagu sii daayo. Marka anigu ilaa hadda waxaan doonayaa isbeddel salmi inuu dhaco. Muuse inuu ummadda kala dilana ma doonayno, intuu kala dilay in ka badan. Arrinkana khatarteeda way muuqataa Jabuuti laga wado oo rag badani Ismaaciil Cumar Geelle intaa berigaasu saa ahaa, saasu ahaa, saasu ahaa. Ismaaciil Muuse cidina kama jeclayn, laakiin Ismaaciil isaga ayaa faraha la galay dab aanu ka bixi karayn. Cidda ugu liidatay hadda hadday dhibaata ka dhacdo, nimankan waa askar iska duur jiif ah oo weligood duurka iska jiifay oo dowladduba hadda u cusub tahay. Ismaaciil kursiga inuu fulo Isaaq baa ka dambeeyey oo la shaqeeyey. Xornimadii Jabuuti Isaaq baa u badnaa dadka ka shaqeeyey. Maantana hadduu Isaaq la dagaalamo, waxay ku filan tahay iyadoo bays mucaaradkiisa lagu siiyo, Saylac laga siiyo uun khalaas, oo 4 casho ay ku weeraraan. Madfaca Lowyacadde laga ridaa ee Chiniiska ahi wuxuu gaadhayaa meesha la yidhaahdo dekedda iyo madaxtooyadaba uu ku dhacaya.
Ismaaciil nin meel fadhiyo oo dagaal iyo cid ku kacayn kara maaha. Laakiin anigu waxaan leeyahay, war fudaydka Muusena yaanu jarina ka ridin, doorashadeennaanu qabsanno. Ismaaciil iyo Jabuutina waxaan leeyahay cid aanu diro waxa aan idhaahno, war adeer, meesha tacab badan baanu ku leenahay, tacabkayagii xumaan yaa naloo ku bedelin. Waxaad ka hadlayseen maamulka Xasan Sheikh iyo cadaawadiis. Horta waxaan ahaa anigu raggii Xamar tegey ee midnimada ayidsanaa weligoodba, ee Soomaali inay dowlad fiican noqoto aaminsanaa. Horta dadka Hargeysa laga kala jari maayo, Xamar baa laga kala jaraya. Ninkii doonaya inuu ogaado ha ogaado. Waad arkaysaa xildhibaanada u badan baynu Xamar ku leenahay, wax ixtiraama oo weliba waxaan qabaa waagii Cabdilaahi Yuusuf sharaf baynu ku lahayn, xildhibaanadeenu lahaayeen oo aad bay u ixtiraami jiray Cabdilaahi Yuusuf markuu madaxweynaha. Farmaajo markuu joogayna aad bay u ixtiraami jiray. Laakiin nimanka kan Hawiye markay yimaadaan, ama Sheekh Shariif yimi ama Xasan yimi oo nimanka Abgaal yimaadeen, xidhiidhkii Hawiye iyo Isaaq oo ehel ahaana way xumaynayaan. Cadaawad aanu dadkani u qabinna way la yimaadeen. Marka waxaan qabaa hadda cadaawaddan Xamar laga abaabulayay ee Xasan Sheekh abaabulayaa waxa weeyaan cadaawad uu isagu go'aansaday, midnimadana u danayn mayso. Eeg, maamulka hadday ishayaan maamulkaa laga shaqeeyaa siduu isbeddel u yimaado. Laakiin dal baan burburinayaa, Isaaqoo laba tuulaan idinku soo reebaya oo Fiqi maalin walba ku hadlo oo ku hanjabo, nintiisiiba darla ee rasaasta uu meelaha ka soo tuugsaduu soo dawarsadana qabaa'ilka isugu dhiibayo. Waad aragtaan Mudug waxa ka dhacaya, waa rasaastii dowladda Soomaaliyeed keentay weeyaane, magaca dowladda Soomaaliyeed ku yimaa Mudug ku socda oo dhibaatadu kaga socota, oo Shabaabka rasaastu helaa waa taw badan taa dowladdu keenta weeye. Ninaan tiisii maamuli karayno inuu ummadda tan dhibaato u geysto, inuu yaddo dhibaataan u geysanaya, mana dhici karayso, wax suuroobi karayana maaho. Dee maamulkii Maxamed Siyaad Barre oo tuulo walba xukumayey, oo tuulo walba sirdoonku u joogay, oo diyaarada watay, oo madaafiicdiisu tuulo kasta oo Somalilaana taagnayd, ayaan waxba dadkan iska celiyeen oo ka qaadin. Laakiin nin Xamar godoon ku aan 4 kilomitir ka bixi karin oo doc Shabaab ka haysta, docna qabiilkii Soomaalida oo hogaamin lahaa qabiil qabiil isugu diraya oo rasaasta isugu dhiibaya, inuu waqooyi wax ka sameeyo, anugu waxaan qabaa inaannu ka roonaano annagu oo waqooyi nabad ka dhigno. Wax badanoo naga khaldamana way jiraan oo beelaha Isaaq waxaa lagu yaqaana inay dadkay wax wada leeyihiin talada wax ka siiyaan, maamulkana wax ka siiyaan. Tii Somaliland ku dhisatay dib ugu soo noqotana waa la wada fadhiistay, cid walbana way joogtay. Laakiin maamulkani taladii buu maroorsaday, cid walba talada ku lahaydna, ama beelaha Isaaq ha ahaato ama beelaha Ciise iyo Gadabiirse ha ahaato ama beelihii Harti ha ahaatay, cid walbana taladii wuu kala muquurtay. Shacabkii beelihii Isaaq in la gaarsiiyey bay noqotay cadowga gudaha in ummaddan loo isticmaalo. Inkastaan qiri karayo dad badan oo iyaga laftooda cadhadaa ka filceliyo si xun oo dadka kala fogeynaysa, oo weliba mararka qaarkood xisbi lagu tirinayo xisbiga Waddani oo aan xisbiga u danaynayne ummad ka eraya, inkastay jiraan aan ku aqirsanahay, haddana talada meesha ka xumaatay waa talo maamulka ka xumaatay. Marka hadda Xamar in laga kala goynayo, waxyaalaha ku muhiimka waxa weeye dadkii yimi ee midnimada u yimi ilaa Cabdiraxmaan Tuur ee u soo noqday ee shaqaynayay, ninaan Muqdisho lagu xumayn ma jirin. Ismaaciil Buubaa ku dheh, Jaacyare waa kii isagoo Dalambaabiya ka yimi, raggii mutacalimiinta ahaa wax ku dhintay halkaa iyo wax ka yimi. Waxa weeye qof han yeesha xataa iska daa dowladda Soomaaliya wax ka yeeshee. Foosiya Yuusuf Xaaji Aadan oo ah inan ka aqoon badan aanay jirin, oo diblomaad soo martay, oo arrimo dibadeed soo martay, oo xildhibaan ah, markay damacday inay noqoto African Union ka u tartanto, laba jeer baa xukuumaddaasi ka hortimi koonfur joogta. Waad arkaysaa xildhibaanada waqooyigu markii Farmaajo joogay sharaf bay lahaayeen. Ra'iisul wasaare ku-xigeen Mahdi baa ahaa, Mahdi Guuleed baa ahaa. Prime ministerka kamuu awood badnayn. Maanta waxa weeyaan hal xildhibaan iyo hal wasiir oo qadiyadda ka hadli kara haddaanba loo soo dhirbaxo wararooda beeshaadii xaal ka bixi inta habeenkii madaxtooyada lagu caayo, aanu isagoo miyir lahayn telefishinka imanoo caytamin. Waxa weeye wax ixtiraamay ku leeyihiin. Anaa joogay Xamar, anaa ka imi, wax lagu ictiraafayaana ma jirto. Meesha laga kala goynayaa dadka yaa foodka inay gacanta u taagaan unbaa loo haystaa wax alle wax loo haystaa. Ta labaad waan qiraya, anigu beri dhowid baan waxaan ku yidhi maanta iyo maalintii Hawiyaynu u hiilinaynay ilaa iyo inaygare godobta Daaroodina dhex gashaa qadiyad Hawiye bay ahayd aynu ku dagaalamaynay. Hawiye oo culays haysto iyo dowlad gumaysanaysa haysato ka dulqaadkeeda ahayd. Laakiin Daarood iyo Isaaq markay noqoto, Isaaqa ayaa ka gardaran ama dadka reer Somaliland baa ka gardaran Daaroodka, leanno wax weye Daaroodku si rag raga ayay intay wada joogaan oo la xisaabtamaan. Ismaaciil Cumar, Ismaaciil Cali Abakor intaanu ka tegin golaha wasiirada, dee Isaaqu intay ku lahaayeen dowladdii Maxamed Siyaad Barre waa la garanayaa, sagaal bay ku lahaayeen. Waxa weeyaan iyaga iyo Majeerteenka ugu badnaa wax dowladdaa wax ku leh. Maxamed Siyaad Barre uu qolana iska ilaalinayay, qolana ay la qabsato, wax la inqilaabtay oo la qabatay, ixtiraamkeeda lahayd, madaxweyne ku-xigeen ku lahayn. Baarlamanka markuu sameeyey Ismaaciil Cali Bakar baarlaman ahaa, laakiin marka odaygii Maxamed Siyaad Barre 6dii sane dowladnimadu si fiican u socotay, intii dambe odaygu xanuunsaday ama shilka galay, dad reer miyi oo lasoo ururiyo, qabiil lagu soo ururiyaa baabiyo, qabyaaladii oo wax dil samaysay. Laakiin waxaad moodaa mar kasta Daaroodku waxay dareensan yihiin Isaaqu inay ka hiilinayaan ama irirnimo ha raaceen ama wax kale ha jirto. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay inaynan Hawiye ictiraafna ka helayn, wanaagna iyo walaalnimona ka helayn, wax wada qaybsina aanay ogolayn wax la wada qaybsado, oo aan la ogolayn in waqooyi iyo koonfur loo xisaabtamo, oo laba dowladood la isku darsaday oo indhaha laga ridayo oo la dafirayo haddii aan laba leeyahay halgankii lasoo wada maray, aqoontii iyo ciddii xornimada hogaaminaysay iyo Soomaalisay xor u noqon lahayd ee adduunka uga doodaysay. Dadkani waxay dadkii ninkii la odhan jiray Maxamed Ibraahim Cigaal Jayna uu doodayo UN-ka in lagu soo celiye ka doodayay markuu dowladda joogay. Soomaali iska daaye, dowlad inay Soomaaliya wax noqoto ayay ahayd. Anugu waan qabaa Isaaq mar buu halkaa wax ka noqday, prime minister buu ka noqday, markaana markuu Majeerteen wax la qabsaday ahayd. Marka anigu sabab wax siyaasaduna maaha masaajid la gelaya, ajar la gelaya, nimaan waxba ku ogolayn ee ku arkaya intuu Bakaaraha kugu arkay waxaa tahayba aqoon oo taariikh hore loo akhriyey oo taariikhdii aad ku xoraysay loo akhriyey oon waxba ogeyn oo kule haddii aan laba leeyahay waan soo qaqabanayaa oo fiqi oo kale oo iska jiboodaan taariikh arag intuu Allaahi ka soo baxo wasiir iyo taliyaha NSS la iska siiyo. Marka waxa weeyaan runtii waa taariikh jabtay weeye. Marka anigu waxaan qabaa, war ninkan Daarood waxa weeye wuu garan karayaa intaad leedahay, intaad tari karto, intaad qaban karto. Laakiin nimankan Hawiye hadda joogaa, khaasatan allahuma nimanka Habar Gidir la yaado oo aanan marnaba wax siin, hadday iman lahaayeen ya iyo Murursadaha iyo Xawaadlaha iyo kuwaas hadday iman lahaayeen, waxaan filayaa inay taariikh dib u eegi lahaayeen oo odayaal ka nool yihiin wax garanaya wixii la ahaan jiray. Laakiin markay noqoto Abgaal meesha ku horwareeji ya, Daarood waa rag yaqaana ragga wax la qaybsada, waa ragga yaqaana ragga abaalgashada. Waa anigaa kule raggii Hobyo la dagaal galay ee Habargidirta la dagaalamaya ee Abgaale Cali Gaaf markuu soo noqday, Bood iyo Shoot iyo nimankii Xuseen Kulmiye Afrax iyo ninkii la odhan jiray Jenaraal Daawud iyo muxuu ku siiyey? Ma aqoonay dadka dheeraayeenba ya ilaa waaba laga badnaayo magaaladaa looga dhowaayo. Waxaa joogay nimanka la yidhaahdo Wacbuudhan baa jooga oo Harti Abgaal baa jooge. Sababta iyaga wax loo siiyey waa heshiis ay hore ugula jireen oo Hawiye la laayeen ayaa wax lagu siiyey. Marka inkastoo Xasan isagu ahaa reer Beledweyne, laakiinse waxaan filayaa inuu taariikhda awowayaashii Majeerte wax leela jiray. Haddana Majeerteekiina waxba lama laho, waa kaa colaadda ku beerayba ya Abgaalka soo kiciyey, weliba Cali Gaaf nimankii soo kiciyey waa kaa ilaa Deni la dagaalamayo oo meel uu socdo lama yaqaano Xasan Sheekh. Runtii anigu ninkii ugu mucaaradadkaa ee Muuse Biixi baan ahaa. Marnaba in Muuse xabad lagala hortago khalad bayna ahayd in xabad lagala hortago, waayo dadkani dad weligii xabad isu qaaday ma aha, waa dad ehela. Marka dhacdooyin yaryar mooye. Marka anigu mar walba waxaan lahaa un wakhtigiisa inuu qaato. 5tii sano ee hore markay baxday, markii dambena laba guurtidoo guurdhisay, anigu waxaan dalka uga maqnaa Muuse inuu wakhtigiisa qaato. In xabad loo qaato ama jabhada dalka laga dilaaciyana fasaad baanu arkaa iyo fidmo. Waxaan doonayaa laakiin aan mid idiin sheego. War Muuse Biixi doorashaa socota, wakhtigeediina ku socdaa, si wacan baana loo wadaa. Muuse hadda meelu ka baxa ma leh, laakiin waxaan ka baqayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelatay wadaan, haddii dagaallo ku furmaan dalka. Eeg, Muuse Biixi waxaanu ka ilaalinaynay inuu reer Laascaanood iyo SSC uu dagaal galo. Waxaanu ka doorbidaynay In doorasha timaado, madaxweyne dadkaana la yadda, sidee loo wada noolaan karaa, sidee ehel loo noqon karaa, oo fadhi nabada lala gaadho ayaanu ka shaqaynaynay. Marnabana colaad kamaanu shaqayn ilaa haddadaa aan joogno. Muuse Biixi, Xasan Sheikh iyo hadda waxay doonayaan inay halka kan aanu nabadda ka wadno SSC iyo Somaliland dhexdeeda aanu nabadda ka wadnana, waxay rabaan inay riixaan oo maamulka Firdhiye ku riixaan inay dagaal galaan. Xaggaana dagaal bay ka soo wadaan oo Xasan Sheikh iyo ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle, oo waad arkaysay oo raggaas Ismaaciilla way la fadhiisteen sidaan xogta ku hayno. Taliyaha sirdoonka ayaase hogaaminayey, talaa loogu yeedhay kulankii Xasan Sheikh iyo Ismaaciil ee ahayd Somaliland in doc walba dagaal lagaga keeno. Hadday taasi bilaabanto, dee Muuse waxaanu doonaynaa dalkii oo intaa hadhays haysato inaan kala wareegne. Hadday kalifayso inta doorashadaba la dhigo, haddii dagaalkaasi nagu bilaabmo, adaan hadda ku sheegaya, Muuse oo nin xuna oo siyaasad xun, Isaaq waa taageeraya, waana isgarab taagaya. Marka waxaanu leenahay, war nimanka kan maanta doonaya inay Muuse la dagaalamaan, Muuse la dagaalami maayaan, way u faa'iideynayaan. Waayo Muuse waxa xalka qura ee lagu heli karaa waa doorasho degdega oo aanu 4-taa bilood keenno oo nabada oo nabadgelya joogto. Waayo marka runtii aad iyo aad waxaan uga xumahay, hadda waan arkayey kacdoonno fara badan iyo hadallo kicinayo, Ceerigaabo ciidan la dul keenayo, waxaasoo dhani Muuse Biixi bay u danaynayaan. Muuse Biixi oo maanta aanu doonayn inuu doorasho nagaga tago, haddii dagaal ku bilowdo oo dacuun ka bilowdo, sidii hore loo eegan maayo, gabayada iyo dhuuma badanaha iyo sheekada keentay laga fadhiyi maayo. Waxaan leenahay, war jaanis ha nala siiyo aan doorasho dalka ka ridno, cid miyir qabto oo dadka nabad ku kala gurta ha timaado, innagu aan nabadgelyo ku wada talanno. Hanjabaadahan iyo waxaan laysu diraya ha la joojiyo, doc walba ha laga joojiyo, isu jawaabka ha la joojiyo, nabadgelyo ha la keeno. Laakiin haddii Ismaaciil la dagaalka Jabuuti ka soo huraya, Ismaaciilla waxay noqonaysaa dagaal toosa in lala hadlo, lala galo, Muuse Biixi la isgarab taago. Kan kale, haddii qolada SSC sidaan u hortaagannahay Muuse ay ciidamadooda u xakamayn waayaanna, waxay noqonaysaa Muuse inaanu isgarab taagno. Taasi waxa weeyaan wax Muuse wuu iska tegayaa sanad iyo laba iyo saddex dambe hadduu sii joogo. Laakiin dalku waxaanu doonaynaa Muuse in laga dumaalo oo xisbiyada mucaaradka yimaadaan, dalka oo nabad qabo oo is haysta. Marka dadka u fekeraya Muuse Isaaq baa loo colehe, xaggana dab kaga shida, xaggana dab kaga shida, ma noqonaysa, Muuse u shaqaynayaan. Taasi waa intaa weeye. Awdal State iyo xildhibaano dowladda federaalka ka mida iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo maamulkiisii intuba heshiisay la galeen Abey. Qoladan Awdal State iyadana waday in Saylac la siiyo, qolada Ciisaha ka booday markaa oo Xagaa iyo rag la mida, Maxamed Cali Xagaa iyo rag la mida iyo xildhibaanadii iyo aad bay uga hadleen. Marka qolada Boorame iyo Awdal State sheegata xubnaha koobana, iyagu heshiiskaas Saylac bay wadeen. Markiibana intaan Somalilandba ka hadlinba iyaga iyo Ciisihii baa iskaga dhacay oo aan kala tashan. Markan dambe ee Muuse Biixi arkay culayska jira, anigu waxaan ahaa raggii doonaya inay baajiyaan, aan lahaa war meeshaan doontaan ka gelaynaa, dowladdeenna dambaynu dekadda dhisan doonaayo, maaliyad baa la geli doonaa, sida Daahir Riyaale oo kale ay iyagu aaminsan yihiin in la dhiso oo qaadhaanka u ururinayaan. Ka daaya, cid ha keenine. Markay noqotay laba aabur oo afarta jahaba lagaga keenay maamulkii Muuse Biixi ee joogay, xaggii culays kaga yimi Laascaanood. Itoobiyaanku markaasoo markii hore intaanay heshiiskan gelin labada qoleba hubkay ka iibinayeen, Somaliland iyo SSC ba. Anugu xogaal baan ka ahay, way ka iibinayeen. Markaa Muuse Biixi inuu Etoobiya la heshiiye waa anigii sheego in lagu khasbanaa. Ugaaska iyo raggiisuna mamay diidanayn, Saylac bayba rabeen in la bixiye. Muuse Biixi inuu wax saxiixo iyo wataan lahaa waa Isaaq nacayb baa ku jirtaa, hore aan uga hadlay, ma doonayo haddeer inaan ku rafto. Taasi waa taa. Su-aasha dambe awali ay weydiiyey.
Malool baa ku weydiiyey Cabdillahi. Horta boqorku su-aashaadin waxba ku harsan, adigu su-aalaad weydiisay Cabdillahi Mire.
Ha, arrinkii maxaabiistee la wadwaday.
Sug, arrinkaa aan ka hadlo. Arrinkaa horta maxaabiis in laga hadlo, maxaabiista maalin walba waa la kala qabsan karaa haddii dagaal la galo. Annagu beelaha Habar Jeclo iyo beelaha Garxajis oo wada tashi ka dhexeeyey In mandaqadu nabad noqoto oo dagaalkaa diidanaa, rag badani diidanaa. Waxa weeyaan waxay ahayd inaan maxaabiist, dagaalku hadduu socdo maxaabiist badanna way soconaysaa, dagaal badanna wuu dhacayaa. Dagaalkaasi Muuse maamulkiisu intuu geystay in lagu joojiyo, reer Soolna reer Laascaanoodna aan wax dagaala lagu wajihin baanu anagu taanu qaadanay ahayd. Ciidanka SSB wuxuu ka samaystay weerarkii halkaa markuunu ku joojinay Buqdharkayn lasoo galay, Dhaalmeygaag la weeraray, Maskax Boqole la weeraray. Marka dowladda ciidankoodu wuuba soo jabay, ciidamadii Habar Jeclada ee SSB da la baxay ciidankaasaa u babac dhigay, labadaba ciidankaasaa ka dagaalamay. Dabeedna dee way arkeen qoladii SSC inaanu xaaladdu sidii ahayna ciidankii yaacayay aanay ahayne in rag culusi soo galay. Marka Habar Jecla shir bay u fadhiisatay, maxaynu yeelaa baa layidhi, dagaalkii halkaasuu marayaa, intaasoo qaybood baa dhacday. Garaadadii iyo odayaashiina waa la wada hadlay, war nabad baa inoo dana baa la yidhi. Muuse Biixi isagu markaa wuxuu rabay ciidamada tan samaysmay ee xaaladda tan ku samaysmay ee Habar Jeclo iyo Isaaqa kale ee meesha deganay sida Habar Yoonis oo kale inuu dagaalku gaadho. Marka Habar Jeclo go'aan bay gaadhay inaan dagaal markii horena tale lagu gelin, maantana aanay soo dhoweynayn, nabad laga shaqeeyo. Raggaa maxaabiistana nabad haddii laga shaqeeyo la wada fadhiisto inuu soo baxo. Qolada garaadada ahina sidaasaanu ku wada shaqaynaynay. Maxaabiistuna heshiiskaa laysu yimaado ayay ku imanaysay. Ilaa hadda annaga way naga go'an tahay maxaabiistaasina inay ku soo bixi doonto. Maxaabiistu Laascaanoodna way ku xidhan tahay, Hargeysana way ku xidhan tahay. Maxaabiistu haba kala badnaato. Marka qof kastaana inuu ehelkiisi iyo dadkiisi buu ka xidhan yahay. In intaasina nabad ay ku soo baxdo, wadahadal iyo heshiis iyo walaaltinimo iyo derisnimo bal horta inay dhacdo oo isu dowladeyn iyo xoog xoog meesha ka baxdo, annagu taanu wadnaa waa taa weeyaan. Ciidanka SB B ee Habar Jeclo samaysay waa ciidan fara badan oo laxaadle oo xoog leh, ama u dhigma ciidanka dowladda Somaliland ay lahayd ama ay leedahay. Hase ahaatee ciidankaa lama kala dirin, lamana kala dirayo ilaa laga xaqiijinayo nabadda jiidda, oo xukuumaddana aanu leenahay dagaal idinkama ogolin, difaacna ay u joogaanoo dee arkeen dhallinyaro soo guulaysato oo baabuur tignika iska wadato oo kaarayaal wadato oo aan joogsanayn, cabsi ayaa difaac bay ku jiraan ciidankaasi. Ciidankaasna waxa weeyaan beelaha kalena dee xaaladunbaa ciidankan abuurtay. Ciidan Muuse noo abuurayna maaha, ciidan uu maal siinayana maaha, ama isagu bajad la damacsan yahay. Markii magaalooyin gubteen, la gubay, ciidankiina uu maalin walba soo dhaartay, ciidankaa xaaladaasaa abuurtay. Anigu raggii garaadada ay wada hadli jireen ee ugu dhowaa baan ahaa. Waan la hadlo markay guulaysteen ee ciidanku oog yimi, ay oog iyaguna ay joogeen Guumays. Waxaan ku uri, war abtiyaal, dagaalkaa annagu maanu gelin shacab ahaan, dhaqaalena ma gelin, idinku waa ku xoola beesheen, rag waa nagaga dhintay, laakiinse annaga wax alla wax xoolaha naga bixi jira, xoolihii annaga ahayna berigii ama ha ahaato Daraawiish la jabay ama wakti kale ahaatee, war xoolaha qoladii xoola u hadhaan baa qolada kale xoolaheeda lagu baxsan jiray. Xoolaha maanta soor baa lagu fadhiyaa, sala laguma fadhiyo, xoolahaynu ku wada baxsan karnaa waa kuwa aanu hayna maanta. Dagaalka halkaa ku joojiya. Markay Buqdharkayn iyo Maskax Boqle iyo Dhaalmeygaag iyo Boodda meesha leeda Boodley la gubay ee dagaalku ka dhacay, Habar Jecladii aan lahaa war hubka annagana hub ha noo iibinin, dee Habar Jecla hubkii markaasi iibsatay. Horta hubkuna hubay nabadgelyadeeda u iibsatay weeyaane, hore uma iibsanoo dagaalka Buqdharkayn kama horreyn iyo Meyga iyo Dhaalmeygaag kamay horreyn hubku. Hubkuna markaa beelaha kalena Habar Jeclo hubkeedii horey dowladda ugu wareejisay, ciddii ugu horreysay wareejisay ahayd. Hubkana gebigiisaba haddaan dowlad lagu wareejin, cid kastaaba hayse oo aanu maamul hayn oo u qabiil hayo, dhibteeduu leeyahay. Marka annagu inaanu hub haysano ama ciidamo hub gelino dee xiise uma qabno, laakiin xaaladda taagan oo nabadgelyo ayaa hubkaa keentay, ciidankaa keentay. Inta xaaladdu Axmed Macalin Fiqi iyo reerkooda taariikh ballaaran baynu ku leenahay oo taa aynu intaynu intaasoo kilomitir bad iyo berri uga gurmanay Waxaynu ku leenahay taariikhdii markii halgankii socon waayey ee Hawiye indhaha la kala bixi waayey aynu Caydiid Hindiya ka keennay, Baligubeedna ka hubaynay, rag kaga daray. Halgan fara badan baynu ku leenahay. Libtii Muuse Igare keenay iyo sharaftii uu keenay ee Hawiye iyo Habargidirba. Marka Xasan maanta, Xasan Sheekh Maxamuud, isagu inkastuu yahay nin reer Beledweynaha, nimankii Wacaysle Cali Gaaf uu ka dhashay iyagu qoladaa Hawiye iyo Habargidir dhibaatada u geysatay bay ka mid ahaayeen. Marka dee taariikh runa laga sheekaynayo, hooyadii ka guura aayadii uma negaado. Marka Xasan iyo ardaagu ka soo jeeda ee Wacaysle Cali Gaaf waa nimanaan Hawiye dhibta hore ugaga turin, gumaysina uga turin. Waan kuu sheego, dowladdii Cabdirashiid Cumar Sharmaarke markuu qaybsaday, nimankii la shaqayn karay raggoodii buu xagga hore soo dhigo, hebel iyo hebel iyo hebel aan ku idhi. Laakiin ninka la yidhaahdo Fiqi isagu waa ina yaroo aan taariikh hayn, wixii la gashaday dalkana ogeyn, dadkanna in la isku dayey in Daraawiishi qabsato, in Turki qabsado, dad kan Somaliland jooga ummad in Xabashi qabsato, intaba dad ka dagaalamay 64-kii. Markaad ka timaado, dadkani waa dad cid badan abaal ku leh. SYL markay socon weyday, ay dhaqaaqi weyday, labadan afar nin baa dhaqaajiyey. Nimanka sharciyada u qorayay wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray Michael Maryama oo garyaqaan ahaa, iyo Aliskandar Salool oo isaguna ahaa nin garyaqaana. Waxaa kaloo jiray laba nin oo ganacsataa. Nin waxa la odhan jiray Cali Nuur, waa nin Sacad Muuse buu ahaa. Maalintii uu qabanayey Cabdilaahi Ciise Jamciyadda Quruumaha tegayey ee ka khudbadaynayuu tegayey, jicsan lagu diraa la waayey, $20,000 buu jeebka u geliyey Cabdilaahi Ciise. Ninkii nimanka kan ururinayey haddii aan laba leeyahay fadhiyay, isaga iyo nin la odhan jiray Ismaaciil Xasan oo nin Toljeclaa oo Isaaqa oo Baar Ismaaciil ninkay iska lahaa ah, waxaan filayaa carruurtiisii inay Maraykan iyo meelaha ku dambeeyeen, ganacsi fara badan lahaa ilaa Maraykan. Ninkan la yidhaahdo Cali Nuur wuxuu ahaa nin taajiro weyn oo ilaa wakhtigaa maalgeliye xornimada iyo dowladnimada iyo waxaasoo dhan ka shaqaynayay. Waxaan xasuustaa, waad maqasheen Galaal maalinuu ka sheekeynayay dagaalkii 77, laba kaar quraynu haysanay buu yidhi, labadii baa mid istaagay. Ninkaa Sacad Muuse Cali Nuur wuxuu yidhi, "Maxaad u baahan tahay?" Oo 2 casho gudahood ayuu ugu keenay bambadii gaadhiga ka xumaatay kaaraha. Dabadeedna "Waan isdifaaci karayaa," buu yidhi, "haddaan bambadaa labaad helo." Waa dagaalkii 64-kii Itoobiyaanka. Waad ogey dadka reer waqooyiga ahi dagaalkaas siday ugu lafajabeen. Marka run ahaantii ninka maanta moodaya in dad ama si yar loo qabsan karo ama loo khaldi karo, tafaraaruqooda unbaa laga faa'iidaysan karaa. Taasna waxaa jirta mahmaha la yidhaahdo "Xuma naca arkayaa yimi." Marka markaynu aragno maanta Jabuuti iyo Xasan Sheikh iyo ragga uu la socdo iyo colaadda ay Somaliland ku wadaan ama beel ahaan ku sii wadaan, waxa weeyaan in la yaraysto ta Muuse Biixi, la yareeyo oo la khafiifiyo oo meel looga soo wada jeesto ayaan qabaa anugu. Taasi waa taa weeyaan. Tan kale, memorandum of understanding horta cidda bilowday ee waday ee ka shaqaysay Farmaajo heshiisya la galay markii hore kow. Xasan Sheikhna markuu yimi 2002 alifkii buu la galay. Ambassador Axmed Cabdisalaan ayaa Xasan uga wakiil ahaa oo Xasan u wakiishay oo raggii saxiixay ka mid ahaa 2002 alifkii. Iyadoo labadaaba ay haystaan heshiis ayaa waxa dhacday Farmaajona markuu heshiiyey, Xasanna markanuu soo noqday isna wuu cusboonaysiiyo wasiirka gaashaandhiga reer Baydhabo, ninka la yidhaahdo Jaamac, ayaa u cusboonaysiiyey mar kale. Taas dabadeedna Xasan wuxuu dhaqdhaqaajiyey qoladan buu dhaqdhaqaajiyey Awdal State sheegata. Iyaguu yidhi arrinka ka faa'iidaysta, Itoobiyaanka wax la qabta. Iyagaa bilaabay inay Abey la fadhiistaan, inay dhaqdhaqaaq sameeyaan, inay baarlamanka fadhiistaan, inay memorandum of understanding saxeexaan. Anugu waxaan ahaa qofkii u horreeyey ee taageeray Muuse Biixi in lagu taageero heshiiskaa, leanno waxa weeyaan siyaasaddu markay cidhiidhka gasho, Soomaalinimada markii la duminayey ee nin walba loo soo kaxaystay, ee Turki loo soo kaxaystay, ee cid walba loo soo kaxaystay, de Ethiopian Ingiriis baa lala galay heshiis. Markii Soomaaliya isu kaaya tagtayna Ethiopian la heshiinay oo dulcad baan u wada baxnay. Maanta mar hadday noqoto meeshan inagoo joogna inayna ku qablibana, Muuse Biixi inuu saxiixo wuu ku saxsanaa, wuuna ku taagan yahay.
Etoobiya maanta inaynu dan isdhaafsanana dantaa ku jirta. Xasan dagaalku ku goodiyayo xagguu ka keeni? Ya Etoobiya masaalix bay doonaysaa. 20 kilomitir inaan bixiyo in la baabi'iyo oo layla wada dagaalamo oo ilaa Jabuuti ila dagaalanto, ya cadow ka weyo inaan 20 kilomitir siiyo ayaan sax u arkaa. Taasna waxa weeyaan dee markii dadkii deegaanka Saylac loo saxeexay ee la go'aamiyey ee haddii aan laba leeyahay hadda raggaa qaylinaya ee Apple State iyo ugaaska waa raggaan wada joognay, bal hataa kamaanu shaqaynayn. Haddeeroo la yidhi kii la qayliyey oo loo shaqeexdo war xalu Samaroon iyo mid Ciise toonna ka dhigisiin mayno Etoobiya. Kibirka iyo isqaadqaadka iyo dagaalka halkaa ku jira waa dad iska doonaya un iyo qasya dalka in dhibaato ka dhacdo.